Maxaan ku idhaha, cuqubada iyo xaqdarrada ay ku socdaan, xashuuq bay nagala daaleen. Ragga iyagiin dheergaratadii, dhallinyaradii, inankii yaraa ee calankii Soomaaliyeed saa u xidhaya maskaxda xabad lagaga dhuftay. Marka iimaanka Allaha ku soo dejiyo, meeshadan Allaha nagaga celiyo. Ilaahay saasaan ugu baryaya. Waxa weeye gobolka Sool waa soolkayga aan ku dhashay, ma garatay? Waan ku dhashay, waana ku noolaan jirnay, waa ku dhasho ku naaqidho weliba dadkaa dar, maxaan ku idhaha, dhawaan ka cab ma ahi. Marka waxaan ugu baaqayaa isimada, waxaan ugu baaqayaa 100% dhulka iyagu inuu xoroobo oo xalaal noo noqdo. Oo maxaan ku idhahdaa, waxa weeye anigu maalintii Somaliland qabsatay saan uga imid Garow waan deganahay, taraag inaan ku mara mooye qalbigaan siin kari waayey. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddeer waan waantii tii ugu fiicnayd baa iiga muuqata. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isimadu inay go'aan fiican oo lagu wada reeyo oo maxaan ku idhahdaa lagu farxo inuu natiijo fiican nooga soo baxdo baan Ilaahay ka rajeynay.
Maxay yihiin talooyinka usoo jeedinaysa
Waxaan u soo jeedinaya, waxaan hooya u soo jeedinaya, dalkayagu waa dalku waa hodan, waana dalkayaga fiicnaa. Qofna meesuusan u dhalan ku gami maayo. Waxa weeye Sool, waxa weeyaan waa gobolkayagii, waa ku dhalannay. Waxaan ugu soo jeedinayaa dalkayagu inuu xoroobo oo xalaal noo noqdo. Annaguna waa garab taagana wixii awood iyo itaal iyo hooyooyin baanu nahay, wax allaale wixii awooddayda wadin barbar taagan. Marka waxaan ku gubaabaynaya nimankaas in Ilaahay iimaankooda ku soo dejiyo oo dhulkoodii iyo dalkii ay lahaayeen ay ku ekaadaan. Ilaahay naga xadido, maxaan ku idhaha, cuqubada iyo xaqdarrada ay ku socdaan. Xashuuq bay nagala daaleen. Ragga iyagiin dheergaratadii, dhallinyaradii, inankii yaraa ee calankii Soomaaliyeed saa u xidhaya maskaxda xabad lagaga dhuftay. Marka iimaanka Allaha ku soo dejiyo, meeshadan Allaha nagaga celiyo. Ilaahay saasaan ugu baryaya.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.